Shakhsiyan aniga waxaan dareemay neefta inay aad igu dhegtay, naqsi igu dhegtay, meelaan ka neefsanaya aysan jirin. Waxaan xasuustaa nin saaxiibkay la tahriibay oo aad saaxiib u ahayn oo classmate ahayn ama isku fasal aan ahayn, inaan la hadlaan ku iri, dee niyow macsalaama, neefta aad igu dhegan tahay. Suurat Yaasiin aan iska sii akhrisanaya, haddii ay inta noqoto teenay ugu dambeysa insha Allah iscafino. Taasaan xasuustaa.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa waraysi gaar oo idinkaga imanaya wadanka Koonfur Afrika, oo intii aan ku sugnaa ii suura gashay inaan la kulmo guddoomiyaha jaaliyadda gobolada Waqooyi Galbeed ama North West ee wadankan South Africa, mudane Mustafa Shirwac. Waan raba bal inaan wax ka weydiiyo xaaladaha guud ee wadanka Koonfur Afrika, afduubyada iyo dilalka dhacay intuu isagu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa marka hore, hadduu Allah awoodira ogolaado, qof walba taariikh ayuu leeyahay, sibuu ku yimid South Africa, sababbaa jirta uu waddanka ku yimid. Mustafaan ku bilaabi doonaa inaan wax ka weydiiya arrimahaas. Mustafa, kusoo dhowo Ha Noolaato. Aadan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Guddoomiyaha jaaliyadda tahay gobolada la yidhahdo ama gobolka Waqooyi Galbeed ee dalkan Koonfur Afrika ama Northern West ee dalkan Koonfur Afrika. Ugu horreyn horta, Shirwac, seed ku timid waddanka Koonfur Afrika, si aan u ogaano sheekadaada?
Ayaan Xuseen Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadna waxaan kugu soo dhaweynayaa waddankan Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka North West, xarunta magaalada Rustenburg ee jaaliyadeena ay ku taalo. Intaa kadib, Ayaanlow, waad dareemi kartaa waddankan waxay ku yimid bulshada, waxay ku timid bulshada Soomaaliyeed ee joogto tahriib inta badan ku yimideen. Haddaan ka bilaabo teyda ama midda aniga qusayso aad i weydiisay, aniga waddankan waxaan imid 2008, safarkaygana wuxuu kasoo bilowday magaalada Muqdisho 2007, xilligii ay ciidamada Itoobiyaanka iyo dagaalkii maxaakiimta ay dhaceen. 90%na waddankan Koonfur Afrika Soomaalida timid waxay timid xilligaa 2008 ama aakhirkii 2007 ay timid. Jid dheer baan soo marnay, alxamdulilah. Waxaan kasoo bilaabnay Muqdisho, Kenya soo marnay, waxaan soo marnay Tanzania, waxaan soo marnay Malawi, waxaan soo marnay Mozambique, Zimbabwe, South Africa. Waxay igu qaadatay 6 bilood inaan horto aan jidkaa dheer soo maro. Muddo 6 bilood, muddo 6 bilood ay igu qaadatay. Waxaan ka mid ahaa, waa taqaanaa markii la istahriibinayo dadka qaarba qaar baa lagu tahriibiyaa. Aniga waxaan ka mid ahaa dad lagu soo tahriibiyey gaari truck ah oo container saarnaa. Waxaan ahayn.
Waxbaan kaa weydiin doonaa arrintaasi, sidaad ku timid, weliba truck-gaasi arrintiisa dad badan ay ku dhinteen oo xitaa BBC da laydinka sheegay dhibaatada idin gaartaan la socdaa. Laakiin waxaan ku horeynayaa magaalada Muqdisho. Waxaa xilligaas duqeynta Itoobiyaanka ay ka socotay iyo dagaaladii ayaad ka soo baxday.
Si fiican.
Maxay tahay sababta ugu weyn ee ah quusta keenaysa waddanka in waktigaas dhalinyarada ugu badnayd ay ka soo baxdo caasimadda Soomaaliya?
Xaqiiqatan Ayaanlow, aniga xilligaa Muqdisho markaan joogo ardayaan ahaa, waxaan dhiganaya jaamacadda Muqdisho. Xilligaa waxay ku tiilay Qabuuraha Barakaat, ereyada Carafaad. Waxaa jirtay annagoo jaamacadda dhiganayno in duqeymo fara badan ay dhaceen. Galaaska aniga ku jiray waxaad kusoo dhacay madfaca kusoo dhacay. Heer waxay gaartay markii ugu dambeysay jidadka la mari waa jidadka la xiray, ay dagaalada ay u dhexeeyey, maxaa la yidhahdaa, dowladda oo la socoto ciidamada Itoobiyaanka ama Marya Calasta la dhihi jiray iyo maxaakiimta. Waxay noqotay marka halis aad u weyn, taasoo keentay labada mid inaad aad ka qayb qaadatid: ama aad noqotid dowladdii ama aad noqotid maxaakiimtii oo dagaalka aad geshid. Marka maadaama ay noqotay inaad askari u noqotid, waxaan go'aansaday inaan askari noqon karin, aan nafteyda aan kala baxo meesha, kadibna aan raadsado meel aan nolol ka heli karo ama maaragta aan waxbarashada kasii wada karo.
Marka waktigaas dhallinyaradii dugsiyada sare dhamaysay ama kuwii jaamacadaha dhiganaya ahaayeen waxaa ka soo baxay waddanka?
Inta badan waxay ardaydii wax baranaysaa jaamacadda weliba.
Haddaan u nimaado marka sheekadaadii South Africa, waxaad ku timid gaari noocan xamuulka qaada ah oo container saaran yahay laydinku soo xiray.
Si fiican.
Halkaasay noo joogtay.
Waxay ahayd markaan kasoo baxnay Malawi, xero qaxooti ku tiilay. Waan xasuustaa xerada waxaa la dhihi jiray Saleka. Markii aan soo galnay borderka Mozambique, annaga waxaa noola sheegay ama muqalisiinta nabadi waxay noo sheegeen si nidaam in nagu soo wadi doono, maanan ogeyn. Borderkii waxaan u nimid ay noo taagan yihiin gaari dheer oo container ah. Xilli waa beri ahayd, containerka galaan nagu yiri. Annaga waxaan u malaynayna meel dhow inaan la geynayo. Tirada dadkana aad u badneed oo ilaa 100 iyo dhowr qofoodaa la gaarayay. Population ahaan waxaa inaga badnaa Itoobiyaanka, dhalinyarada Soomaaliyeed aadaan u yarayn. Kolley aniga waxaan la socday group toddoba qofood ah oo hal magaalo ka wada yimid. Waxaa dhacday maalin iyo habeen ayuu truck-giina waday. Waxaan aad u xasuustaa in inteena badan Soomaalida aan iswareysanay, nafteenana aan quus aan isku sheegnay inaan ka quusanay nolol, aan iscafinay, wixii quraan akhrisi karnay qur'aanka akhristeen, kadibna aan si isku fuglanay. Maalin habeen markuu socday, amar Ilaahay wuxuu kusoo dhacay meel checkpoint ah. Markii la istaajiyey checkpointigii, dadka qaaraa weli dhimirka qabay, dadka inta badanna waxa waaye dhimirka ka tegey, qaarna way ku dhex dhinteenba.
Dadkii marka konteenarka garaacay, booliisku waxay ku ogaadeen, booliis Mozambican oo ahaa, waxay ku ogaadeen in dad ku dhex jiraan halkaa. Iridiyaa la furay, iridii markii la furay qof degtaa la waayay. Dadku way tabar beeleen, qof maaragta dhaqaaqi kara ma lahan. Waan xasuustaa booliiska gudaha soo galay, intii dhaqdhaqaaqiisoo garbaha qabtay waa la dejiyey. Tiro aad u badanaa meeshaa ku dhimatay, laakiin alxamdulilah, nasiib wanaag, qof Soomaaliya markaa kuma aanan dhiman, maysan ku dhiman. Waxaan xasuustaa laba wiilaa naga suuxday oon biyo iyo caano meesha ku siinay ilaa waqti dambe qaarkood isbitaal loo qaaday, kadibna sidii ay ku badbaadeen. Laakiin wixii meesha ku dhintay waxay ahayn Ethiopian.
Waay, meeqaa dhimatay? Dhimashada guud meeqa?
Dhimashada markaa waxay ahayd todoba qofood aa dhimatay, ilaa 70 qofoodna waxaa loo qaaday hospital. Wixii ku dhintay ma garan karo markaa, annagana xabsiyaa noola qaaday intiinay tabarta lahayd.
Waay, marka gaariga la saaray wuxuu ahaa gaarigan xamuulka ah ee konteenarka alaabta lagu qaado.
Gaari xiran oo container ahaa alaabta lagu qaado, truck waa.
Marka konteenarkaas meeqa qofaad ku ahaydeen?
Containerka adiga minus plus 170, 160 aan ku ahayn.
Marka waa la isdul saarnaaba.
Waa la isdul saarnaa, space ma uusan lahaynba.
Waay.
Neeftaa nagu dhegtay, sidaas darteed dadka inta badan u dhinteen.
Markii laydin saarayay konteenarka, idinkoo raalli aad fuusheen?
Raalli ahayn, sababtoo ah waddanka aan joognay markaa waxaan joognay muddo 5 bilood ka badan, waan ku daalnay tahriibkaan, ku rafaadnay, mar una yaadi ka wadan taagnayn markaa.
Laakiin isma weydiinina ammaankiina markay timaado konteenarka inuu meelo laga neefsado iyo leeyahay in kale? Waad ogtiin inuusan meel laga neefsado lahayn.
Inta badan waa dareemi kartaa qofku markuu tahriib yahay, choice ma lahan marka koowaad oo khiyaar ma lahan, mana weydiin kartid qofka koodo konteenarka daaqad ma leeyahay, ma lahan, xaggeenad geenaysaan, imise sac ku jiri doonaa, lama nalayn, lama la weydiinin. Waxaa la islaa qofku ugu fiican oo kaleeto wuxuu isdhahayay magaalo ka magaalo unbaa laidin geyn doonaa ama meesha laidinka qaadaa, meel kale aaggaa laidinka bedelaya. Laakiin waxay dhacday maalin habeen in nagula waday 24 saac.
See xerada laydinkaga soo kaxeeyey?
Xerada waxaa nagula soo kaxeeyey lugaa nagula soo kaxeeyey ilaa boorka aan ugu soo gudbaynay.
Marka waa laga soo bixi karay xerada mase xerada?
Xerada waa laga soo bixi karaa, laakiin hadaa ka soo baxdid booliiska ku qabanaya. Xerada xero qaxootiga oo recognized ay ahayd.
Haye. Laakiin dad badanaa tihiin, soo maaha? See ku dhuuman kartaan intaasoo qof oo isla socoto oo
Markii la baxayo group group baa loo soo wadaa. Caawa 20 la wadaya, habeen damba 20 la wadaya, meel jiq baa la geenaya ama bush halkaasaa lagu haynaya. Kadib markii la aruuriya hal mar gaari la saaraya.
Dadka idin tahriibinaya yay ahaayeen?
Kuley Soomaaliya wadatay, laakiin dadka markaa shaqaynayay madow ahayn, hawsha fulinayay.
Marka Soomaaliya madow isku xirnay ahaayeen.
Soomaaliya madow isku xiran oo isla shaqeey ahayn.
Waay, xerada nolosheeda iga sheekee aad ku jirteen.
Xerada nolosheeda wallaahi maysan xumayn oo iska roneed. Facility aan heli jirnay, qofkii dibadda loo jiro ama familkiisa wax u soo dirayaan, waxbaa loo soo diri jiray. Xawaalada waxaa shaqaynaysay Western Union la yiraahdo, waa garanaysaa, shaqaynaysa loogu soo diray. Xerada waxaa laga yaabaa maalinkii wax laga cuno, meel jiifay lahayd, noloshu waa iska fiicneed. Laakiin dee qof tahriibaa meel u socday, meel uusan destinationkiisa ahayn ama meesha u socday ahayn, waqti badan ma joogi karo.
Waay.
Okay.
Marka Soomaalideena meeqa ahaydeen markii hadda aad ogaatay inaad badbaadeen?
Soomaalideena tirada waxaan gaaraynay ilaa 40-meeyo waan gaaraynay, laakiin aqoon waxaan u lahaa ilaa 10 qofood, toddoba qofood aad isku naqiinay. Laakiin alxamdulilah waxay naga dhintay malahan, qaar baa isbitaal loo qaaday, laba qofood inay umaleyna, ayagana xaaladooda wixii ku dambeeyey ma garanayo, iyo Ethiopian fara badan.
Waay, marka dhimashada maxaa kalifay?
Markaas waxaana la geeyey annaga, waxaana la geeyey xabsi. Dhimashada waxaa kalifay waxay tahay container markii la xiro meel laga neefsado male, oxygen la'aan dadku dhinteen iyo naqsaa qabtay.
Waay, goormay bilaabatay marka inuu oksijiinka idinka istaago?
Waxaan ogaanay aroor ahayd, aroortii hore oo dhan iska caadi ahayd, qabow baa yari jiray. Duhurkii markay qoraxda soo kulaataan waxaan ogaanay in halis aan ku jirno. Containerkiina soo kululaaday, derbiga haddaad taabatid ama aad taabatid birta taabatid ee aad kuleel u ahayd. Dadka meesha ku jirana off ay ahayd. Haddii dad yar ahaan lahayd xugu waxaa laga yaabaa oxygenka in la isticmaali lahay, laakiin inta badan dadka waxaa yeelaya oxygen la'aanta iyo dadkii kaarboonka ka soo baxayay ayaa naqs ku dhijinaya.
Wax carruur iyo dumar idinku jiray?
Maya, dhalinyaro wada ahayd dadka dhan.
Dhalinyaro ahayd kulligood.
Dhalinyaro wada ahayd.
Waa daaday u dhexeeyeen?
Da'da waxay u dhexeeyeen 25 ilaa 35.
Waay. Oksijiinka markaad hawada idinka istaagaysay, ma waxaad dareemayseen in dadka qaar ay kala xaaladooda caafimaad kala duwaneyd oo dadba maray dhacayeen, mise hal mar u naqaskeeda waa qabtay?
Marka hore qaabka loo fadhiyey waxay ahayd containerka waa la wada fadhiyey, qof walba uu naqaska qabto waxay dhicaysay in uu seexdo ama uu jiifto, waa la dareemaya qofka. Marka qofka ku dhegana soo sheegaya blue mugdi ay meesha tahay, inta badan habeen iska ahayd ama container markii la xiro mugdi iska noqonaya, qof baa soo sheegaya qofkan wuu dhacay ama wuu jiifaa uu leeyahay. Marka waa la dareemaya dadka inta badan way dhaceen, way wada seexdeenba, naqaskaa ku dhegay.
Adi maxaa dareentay shakhsiyan?
Shakhsiyan ani waxaan dareemay neefta inay aad igu dhegtay, naqsi igu dhegtay, meelaan ka neefsanaya aysan jirin. Waxaan xasuustaa nin saaxiibkay la tahriibay oo aad saaxiib u ahayn oo aan classmate ahayn ama isku fasal aan ahayn, inaan la hadlaan ku yiri dee niyow macsalaama, neefta aad igu dhegan tahay. Suurat Yaasiin aan iska sii akhrisanaya, haddii ay inta noqoto teenay ugu dambeysa insha Allah iscafino. Taasaan xasuustaa.
Dad kula socday yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa toddobada aan aad u garanayay oon isku magaalo ahayn. Saddex ka mid ah hadda Yurub ay jiraan, qof ka midna Soomaaliya jiraa, saddexna halkaan joogto, ani aan ka mid ah. Aad waxaan u xasuustaa yar la yidhaha Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar oon yaraanteena isku xaafadna ahayn, deris ahayn, iskuulna iskala bilawnay iyo dugsi quraan isla soo bilawnay, isla soo dhamaynay, islana soo tahriibay waxaan xasuustaa. Haddana wuu joogaa Cape Town wuu joogaa.
Ninkaa waa ninkaan ku wareegay macsalaam.
Aad la dardaarantay. Waaya. Markii naqaska idin qabtay, go'aanka aad qaadatay dib uga shalaysay inaad container raacdo?
Horta Ilahay markuu iga badbaadiyey, waxaan go'aansaday xabsiga tiriye haddii ta Soomaaliya loo celiyo inaan mar dambe aanan tahriib aanan sii wadan aan galin. Xabsi aad u adag aan galnay markaan ka soo baxnay, hataa maanan caafimaad maanan la siinin, daryeel maanan la siinin. Xabsi kuleyl badan, magaala la yiraahdo, waxaa xasuustaa Mozambique ku taal, Tete la yiraahdo, oo kuleylkeeda aad u badnaa, oo hadda hataa haddii aad fiirisid aad ogaan kartid, ayaa nala geeyey. Kaasa waxaan ku jirnay muddo bil ka badan. Markii u dambeysay waxaa noo soo dacwooday hay'adahan human rightska noo yimid, kuwaasaa meesha naga soo saaray. Annagoo banaanka joogna haddana dadkii ayagana wada unbaa haddana dad kale noo soo diray. Markaana waxay noqotay in bas nagula soo qaado. Waan diidnay in mar dambe aan maaragtay tahriib oo sidii dhibka badnaa aan galno.
Maadaama aad saarnaydeen containerka, containerkuna uu bir ka samaysan yahay, ma gargaraaci kartaan si aad u mudaharaadaan oo u tustaan inaadan raalli ahaynina?
Okay.
Ninka gaariga wado si uu ogaado inay xaaladdu xun tahay.
Gaariga truck-ga waa dheer yahay, containerka iyo gaariga shirkiisana way kala go'ayin inta badan truck-yada haddaa aragtid. Dee annagana waxaan ku garaacayna waa gacanteena, gacanteennana marka dhawaaq weyn ma samayn karto. Waxaan ku badbaadna waxay tahay asigoo lagu qabtay meel checkpoint ah ayaa dad weli tabar leh ay wax yar gargaraaceen. Gargaraacaas ay ku ogaadeen qolyihii booliiska. Mogiye habeennimadiiba waxaan ogaanaba inaan halis ku jirno, waxaan bilawnay qarqaraac. Waa inay noo suurtageli waysa darawalkana maqlo. Asiga naftirkiisana dee dad wuxuu waday sharci darraha, dee meel uu ku istaaga ma lahayn. Waxaana dareemi kartaa meelaha inta badan la maraya waa tuulooyin ama magaalooyin, inuu istaago inuusan diyaar u ahayn ama amarkii lasuu siiyey aysan ahayn inuu istaagaba. Okay.
Marka gargaraacaas ma maqlin asaga?
Ma inuusan maqlayn aan aaminsanahay.
Haddii booliiska uusan idin qaban lahayn marka ku laan lahaydeen meeshaas?
Haddii uu booliiskana qaban lahayn taa waa caddaha, waa kula aan lahayn markaa. Si dad saaxiibadan ku dhintay annagana waa ugu dhiman lahayn.
Waaya. Xabsi aad gasheen South Africa saad ku timid markaas?
Xabsiga waan ka soo baxnay muddo bila kadib, annaga waxa weliba xabsi ku sii rafaadnay. Awalna aan meesha maaragtay dhibaato badan nagu soo qabatay. Xabsigii sidaan ku sheegay qolyaha human rightska noo yimid inaga saaray. Markay naga saareen meela nala geeyey, haddana meeshii aan nagala xaday. Dee mukhlisiintii dib noo soo raadiyey, way naga xadeen. Waan u sheegnay, waxaan ku nidhi annaga tahriib kale ma geli karno. Mozambique markii xabsiga lagaa soo bixiyana waxaa lagu celin jiray ama dadka lagu celin jiray dibaa loo celin jiray, waxaa lagu soo celin jiray xeryaha qaxootiga aan ka soo baxnaa nagu celin jiray. Ayagana waxay diidayaan in qarash kala galo. Waxay damceen marka waxay taragareen inay meesha naga xadaan. Wayna xadeen. Waxay noo sheegeen marka in basas yar oo caasiyaal ay nagu qaadi doonaan. Wayna nagu soo qaadeen ilaa Zimbabwe wayna keeneen.
Kadib Zimbabwena?
Zimbabwe ka imaanay, borderka waa laga degayaa, waa borderka laga jaam garaynaya ama maaragtay si tuugnima lagu soo maraya. Baabuurta hore haddana ku istaagaysaa, connection markaa ku socdeen ilaa aan ka imaano South Africa.
South Africa 6 biloodaa tira igu qaadatay, Mustafa, Inaad kusoo jirto waddada.
6 bilood.
6daa bilood qoyskaagii miska warqabteen?
6daa bilood qoyskiis kama warqabin. Waxaa jiray qiraalahaasi nin abtiga aad ila soo xiriiri jiray, tahriibkaygana ama hawshayda inaan South Africa soo aadan aad ugu warqabay. Ninkaa waxaa aad ila soo xiriiri jiray, waxaa laga yaabaa labada bil ama saddexda bil, qiraalahaasi abtiga qoran dhaqan jamac halkan islaama ayaa labada bil ama halkii 3 bilood hal mar ila soo xiriiri jiray, ama aan aniga aan raadin jiray telefonkiisa, aan wici jiray markaan helo maxaa la yidhaha chance aan ku wici karo.
Marka xaaladaada waa laga warqabay?
Waa laga warqabaa.
Waaye. South Africa timid, halkaad u socoto waa South Africa.
Si fiican.
Noloshii xageed ka bilowday South Africa?
Xaqiiqatan markaan horta South Africa imaanayey, borderka markaan ka soo galay, waan xasuustaa dhanka Zimbabwe aan ka soo galay. Ciidamada Zimbabwe waxay isku dayeen inayna qabtaan ama na baartaan isku dayeen, oo ordan u soo fakanay. Waxaan u soo gudubnay dhankan halkan maxaa la yidhahdaa South Africa. Militariga ayaa noogu horreeyay dadaan aragno, wayna soo dhaweeyeen. Xitaa waan xasuusanaa markaa aad aan u baahnayn, dadka warfaada ka muuqday, adiga fruit ay cunayeen sida apple oo kaleeto, tufaaxaas ayna siiyeen oo cunay oo soo baxnay. Dhallinyaradana socotay tahriibkaana wax qarasha lama wato. Waxaan u malaynaa anaa ugu fiicnaa markaa $10 oo ii harta meel iigu qarsaneed. Waxaan soo istaagnay borderka dhanka South Africa soo galnay. Subax winter ahayd, wax xasuusta aad qabow u jiray, jaakada fiican ma wadano, aad waa loo rafaadsan yahay, dadka tabartare iska hayso. Waxaan xasuustaa islaan meel shaah ku gadayso oo South Africana aan u nimid. Waan u sheegnay intaan fudanahay tobanka dollar wadano wax nagu sii. Ma waxay dhahday hal koob shaah unbaa idinku siin karaa bis. Waxaa dhacday koobka shaah inaan $10 ku gadano. Waa tobanka dollar aniga shakhsiyan iigu dambeysay. Koobka shaah meesha aan ugu gadanay waa taqaanaa dee dad rafaadsan.
Yaa qofka ku wadateen?
Ilaa adiga toddoba qofood markaan ahayn oo saaxiibaan nahay. Toddobadana qofood koobka shaah aan shargaraynay, annagoo ka raadinayno energy ama kuleyl ka raadinayno. Saasaan ku soo galnay. Markii aan soo galnay kolley liftiaan raadsanay, meel aan u soconno ma naqaano, laakiin waxaa jiray dad qaraaba ama asxaab magaalooyinka joogo oo nambaradooda meel noogu qoryihiin. Telefoonna ma wadano, jidka telefoon noogala soo qaatay. Waxaa dhacday inaan magaalada Johannesburg aan markaa nimaado. Markaan nimid marka family ama saaxiiba aan raadsanay. Sidaasaan marka dadkii ay ku kala tageen, qof walba meesha u socday oo toos ku aaday.
Waay. Noloshii marka South Africa aad rajaynaysay ahayd halkii aad u soo tahriibto is lahayd waa barwaaqaad galaysaa. Xageed ka bilowday nolosha?
Wallaahi koley aniga aad aan u nasiib xumaa. Markaan imid magaalada Johannesburg, waxaan u gudbay magaalada Rustenburg aan u gudbay hadda aan joogno. Waxaan ku socday niman ilma adeer nahay oon qaraabo ahayn, ilma adeer aan nahay aan ku socday oo la yidhaha, Allah u naxariisto, Maxamed Deeq Cumar. Ninkaasaan ku socday iyo saaxiibo kaleeto, nin saaxiibkaasna Cabdi Amar la yidhahdo oon iskuul isla soo dhiganayna Beledweyne. Waxaa dhacday wiilkii, Allah khayr siiyo, Allah naxariistay, wuuna soo dhaweeyey. Aniga yar kale oon ilma adeer nahay isla soconay, wuuna soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyey, shaqo waa taqaanaa, qofka uu cusub yahay dee family ka soo tegey, nolol soo raadsaday, in shaqa la isku raadiyo, shaqo u raadiyey. Waan xasuustaa nin saaxiibkee hadda magaalada jooga ayaa shaqa la iga soo helay, oday ahaa. Shaqadii aan tegey, shaqadii 3 days markaan joogay, ninkii walaalkay ahaa ilma adeerta ahayn aan ku soo degay, xilli maqribka dambe waa lasoo wacay, waxaa la sheegay ninkii in tuuga ay dishay.
Waxagay ku dishay?
Isla magaalada Rustenburg tuulo ka mid ah.
Sabab?
Way dhacayeen.
Dukaankiisa miyaa?
Dukaankii dhacayeen, haa.
Waay.
Way dileen marka. Habeenkii laysoo sheegay, isla habeenada meesha ka soo cararay, gaariyaa lagu soo qaadaa si dhaawiciisii, ambulance waxbaa la sugi waayey, meel service ka fogay ahayd. Isbitaalkii waa la keen layidhi, aan sii tegey. Gaarigii meydkii lagu dhaawac lagu keenay, dhaawaciina lay sheegay. Markaan gaarigii kor tagnay soo dejinay, meydaan dejisanay.
Meyd uu ahaa?
Meyd buu ahaa, subaxiina oo ahaa asna, alxamdulilah, walaalkii halkaas ku dhintay asna, Allah u naxariisto.
Ama. Waay, nin ku soo dhaweey waay.
Waa ninkii soo dhaweyn ku socday, lambarkiisa aan watay ama saaxiibadii ama ehelkii aan ku socdo ka mid ahaa.
Waay.
Okay.
Tuuladeed marka shaqaysaa?
Tuuladii ayadeed maahane, tuulo kale u dhow ayaan ka shaqa bilaabayay. Marka 3 days maana shaqayninba markuu dhimanayo, asaan igey shaqada.
Aadan uga xumaahay waay. Waxa kugu xiga marka shaqada inaad sii wadato, nolosha koley waa soconaysaa.
Meydkii waan aasanay, shaqadii aan ku laabtay. Xilligaa marka 2008 waxa waaye Agost waa shaqadii aan iska sii wadanay, meel gooshin aan iska joognay. Waxyaabo dhacdooyin fara badan waa la kulanay oo dee hadda Soomaalida waxay la kulanto, dhac iyo waa la kulanay, boob, alxamdulilah. Muddo kadib waxbaan isku raadsaday. Waa taqaanaaye waddanka markii la yimaado dee in hami waxaa ku galaya inaad ganacsi yeelatid ama ganacsi wax ku darsatid. Isla sanadkii dhammaadkiisii ama bilowgii, maxaa la yidhahdaa, 2009 ayaan waxaan try gareeyay inaan business wax ku darsado. Isla tuuladii ninkii walaalkii ahay lagu dilay business ayaa wax ku darsaday. Aniga yar kale ilma adeernahay.
Marka muddadii sanad ka yar ee shaqaynaysayba inaad business abuurato.
Business aan abuuran.
Waxbaad kaysat.
Ha.
Lacagaad save garaysay.
Wax maana save garayn, laakiin waxbaan isku raadiyey, saaxiibaad deyn ka qaaday, wax badan maan ka bilaabanaya, hawl yaraan ka bilaabay, rubac camal aan ka bilaabay business. Dukaanka afar markii loo qeybay, qayb ka mid aan ka bilaabay ganacsiga.
Waay, tuulada weli joogtaa?
Tuuladii may, hadda ma joogo, laakiin Markaa tuuladii aan joogaa.
May, markaas.
Tuuladii ninka walaalkii lagu dilay, tuuladii ayada ahayd, dukaankii aan rubaca ka bilaabay, Ilaahay wuxuu xukmay inaan isagii wada yeesho dhammaantii.
Rubac marka waxa waye afar qofaa lagu yeelanaya.
Ha, afar baa lagu yeelay, ha. Oo 25% waay. Ilaahay wuxuu sababay inaan dukaankii ani aan wada yeesho, dukaan kalena aan meesha ka sii furo, saaxiibo ama dad ehelna aan meeshii aan keeno ku abuuro si ay ila shaqeeyaan. Halkaa waxaan kala kulmay ayadana dhibaato fara badan aan kala kulmay. Dhac iyo boob labadaba kala kulmay.
Tuulada ka shaqaynaysa.
Ha. Weliba khaasatan habeenkii markii la gaaray ayaa nala ugaarsan jiray. Tuugada way imaan jireen, dukaanka square ay ka qabanayeen, way jebinayaan, waxay sameynayaan wixii lacag yaalan way qaadanayaan, stockgana ama maxaa yaalo, waxaa la yidhaha alaabta taalna way raranayaan.
Idinka xaggee jirtaan markaas?
Annaga dukaankaa dhinaca ka jiifnaa, meel banaanka lama seexan karo, dukaanka dhexdiisa qol ku dhex yaallaa la jiifaa. Tuuga adoo jiifo kugu imaanaya, xilli uu soo gala ma garanayso, qoriga kugu qabanay, lacagtii ku weydiinay. Haddii aadan lacagta aada bixin, dhibaataa kala kulmaysaa, wixii yaalla waa inaad sheegtaa. Sometimes waxaa dhaco dadka in fridgeka chickenka lagu keydiyo, qabowga kaleeto in la geliyo oo alaab culus sida soortoo kaleeto 25 kg ama 12 kg baro kale kor laga saaro, lagu cadaabo meesha, laga yaabo in qofku dhinto ama markii cabaar uu ku jiro dib laga soo bixiyo, qabowga fara badan uu ku dhaco. Ama waxaa laga yaabaa in stofkan cuntada lagu karsado, cookerka, in la shido oo la yidhaho ku fariiso haddaad lacagta aada keenin. Marka waxaad ku khasbantahay waxaa lacag haysid inaad iska dhiibtid.
Marka tuugadu waaba dad koox isla socoto.
Koox isla socoto. Marka ayaga qaybtooda waxay samayn jireen habeenkii inay dukaamadan jabsadaan, heer aan gaarno inaan anagana is aruursano, habeenkii aan rondo samayno, dukaankii qeyle ka soo yarto, annagana aan u tagno, maxaa la yidhahdaa, gurmad ahaan si aan isaga dhicino, maadaama meesha ay ka fog tahay magaalada, aysan lahayn servicekii amniga, aysan lahayn weliba isbitaalada aysan lahayn, inaan annaga isku tashano.
Hal iyo laba ma. Marka tuulooyinka
Dadkaan dhex joognana waa dad dee aanan xaba haysanin oo dee annaga aan wax ka soo raadinay, hanti fara badan aan ku dhex haysanin. Marka
Sawir iga sii marka
qofkooda shaqeeyana dee waa qof aanan dhib rabin, laakiin waxaa ku badnaa dadka tuugada ama dadka wax raadinaya ku badnaa meesha ku soo dhuumanaya.
Sawir iga sii, Shirwacow, marka meelaha noocaas oo kale ah maxaad ku tilmaami lahayd markaad qofkii ku yidhaahdo bal ii sharax meelaha nolosha ka raadisaan, see u eg tahay?
Wallahi waxaan ku tilmaami lahaa meel baadiyaha Soomaaliya aad garanaysid, isgaarsiin aan lahayn, caafimaad aan lahayn, xero booliis ama saldhig booliis aan lahayn, isku ran ah weliba.
Oo musiib ah.
Oo masiiba ahaa, koronto aan lahayn, Wadooyin fiican oo laga bixi kara aan lahayn. Maxaa la yidhahdaa, haddii aad u baahatid inaad magaalada aadidna, ay noqonayso inaad waqti ama aad taxigii ku qaadi lahayd ama aad maaragtay si aad transport u heli lahayd aad meel fog u aadi lahayd ama meeshaas meel ka baxsan aad u aadi lahayd.
Oo lugeynaysa.
Oo lugeynaysaa sometimes.
Waay.
Okay.
Marka dadkan dadka dhibaataynaya waxa loogu tagay meelo noocaas.
Meelo noocaas oo halis ah lagu tago, riski ah.
Oo geeri go'an ah.
Oo geeri go'an ah.
Waay.
Okay.
Marka qabaa'ilka marka waddanka degan iyaga laftooda waa kala dabeecad fiican yihiin miya? Qaarkood waa la shaqaysan.
Aad ay u kala duwan yihiin. Qaarna way fiican yihiin, dadka way fahmayaan, qaarna waxa waaye dad cunsuriyiina ku jiro, dadka neceb. Laakiin intaaba waxaa ka faa'iidaysanayo tuug wax raadis ah ka faa'iidaysanayo, asigoo isticmaalayo magacii, maxaa la yidhahdaa, communitygooda, local community asoo isticmaalayo.
Marka dadka idin dhacaya waa ciyaalka xaafadda miya?
Ciyaalka xaafadda, tuugada xaafadda ahaa. Waa dadka adeeganaya, dadku garanaya, waa subaxii ku yaqaanaan, habeenkiina ku soo dhacayaan.
Waaye, marka halkaasaad shaqada ka bilowday?
Markaas shaqa bilaabay.
Goormaad magaalo soo gashay?
Magaalo waxaan soo galay 2010 bilowgii aan soo galay magaalada. Ganacsigaas oo weliba halkii igu yaallo, dhalinyaro kale oon qaraabana aan ugu soo tegey, magaaladan soo galay. Magaalada waxaan ka bilaabay marka inaan ka noqdo, maxaa la yidhahdaa, darawal.
Waay.
Xilligaa waxay ahayd magaalada Rustenburg xilliga ugu dadka badan. Maxaa yeelay magaaladeena waxa waaye magaalooyin ay ku yaalaan mine fara badan, halka laga qodo platinumka iyo, maxaa la yidhahdaa, chromeka, koley waxyaabaha laga qodo waaye.
Waay.
Marka ganacsi aad u badanaa jiray, Soomaalida bes ma u badnayn, xitaa waxaad dareemi kartaa dadka South Africaanka gobolladii ka imaan jireen, Eastern Cape meel yiraahdo ka imaan jireen, Durban ka imaan jireen, Gauteng ama Johannesburg, Pretoria ka imaan jireen, meesha loo soo shaqo tegi jiray. Ganacsi fiicana ka socday, kambaniyaal waaweyn ku yiilay oo Maraykan ay leeyihiin iyo Ingiriiska.
Waay, marka magaalaad u soo wareegtay markaas?
Magaalada soo wareegaha.
Nolosha magaalada iyo tuuladii maxay ku kala duwan yihiin?
Aaday u kala fiicneed. Tuulada nolol kama jirinba. Waxaa laga yaabaa dukaanka aad ka shaqaynaysa tuulada habeenkii haddii aad masquul u baahatid inaadan bixi karin, naftaada riski gelayso. Waxaa laga yaabaa jiifkaaga inuu xun yahay oo dee meel munaasab ay ahayn, ganacsigaagii iyo jiif suurtagal inaad isku haysanin, maadaama aad dad qof business bilow tahay ama businesskaaga uusan ahayn business guuleystay. Waxaa laga yaabaa haddii uu roob yimaado tuulada nafsigeeda inaad go'doon ku noqotid oo 2 days, 3 days aadan ka bixin ama gaari uusan kugu soo gelin. Marka nolosha tuulada aad ay u xumeyd. Tan magaalada laakiin waxay ahayd nolol aad u fiican, dee nolosha la yaqiino oo magaalada ama township lagu yaqiinay lahayd.
Markaas ku kala duwan tahay. Waay. Marka dhibaatooyinka guud ee ka jira marka South Africa markaad qiimayso magaalada iyo waa kala duwan yihiin tuulada, bal sharaxaad iga sii.
Dhibaatooyin guud horta ama ka dhaca South Africa waxay u badan yihiin 100% waxay u badan yihiin tuulooyinka u badan yihiin. Magaalada wax kama dhacaan. Haddii wax ka dhacaan, wax qorshaysan oo maaragtay sanadkiiba mar inay suurtagal ay ka dhacaan, laakiin 100% waxay ka dhacaan waa tuulooyinka ama baadiyaha fogfog ee Soomaalida ka shaqaysato. Waad ogtahay oo dadkeena Soomaaliyeed tahriib waddanka ku yimid, dad dee maalgashi u yimid maaha waddanka, dad qaxooti oo qaxootinimo ku yimid waaye. Ma awoodaan marka inay magaalo maalgashtaan. Waxay ka bilaabeen tuulooyinka fogfog ayagoo markaa raadinayo, maxaa la yidhahdaa, ganacsi yar oo bilaaw oo meeshaasna maaragta wax ka noqon karo. Laakiin haddaad tirahdo magaalan ka bilaabaya, waxaad haysatid xitaa kirada oo dukaanka ama storeka markaa aad qabsanaysid maba dhamaba. Marka 100% dhibka wuxuu u badan yahay tuulooyinka u badan yahay wuxuu ka dhacan.
Tuulooyinka ganacsiga laga bilaabi karo maxaad ku qiimeyn lahayd lacagta uu u baahan yahay tuuladoo kale?
Wallaahi dollar ahaan haddii la yidhahdo waa adiga lacag $20,000, $30,000.
Ayaa tuulada nolol looga bilaabay.
Ha Nolosha ugu fiican waa weliba haddaad ka bilowdo lacagtaas. Laakiin haddaad waa bilaaba tiraahdo $10,000, $5,000 ku bilaabi kartaa ganacsi. Ama ka yar baad ku bilaabi kartaa.
Marka dilalku waxay ka dhacaan waa tuulooyinka, magaalooyinka waa ammaan.
Magaalooyinka ammaan way.
Dhibaata kama jirto.
Magaalooyinka dhibaato kama jiro.
Waay.
Sometimes like waxyaabo qorshaysan ka dhacana laga yaabaa ama fal laga dambeeyo la soo abaabulay magaalooyinka.
Noloshaadii magaalada markaad bilowday, Shirwacow, waxaad noqotay hadda aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda. Seed halkan ku timid? Goormaad bilowday inaad u shaqaysay jaaliyadda?
Aad aad mahadsan tahay. Horta magaalada Rustenburg waa magaalo aad u weyn, waa magaalo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida u ah, maxaa la yidhahdaa, xudun markay timaado jaaliyad ahaan ama bulsho nidaamsan. Waa halkii ugu horreysay oo laga bilaabo jaaliyad. Sidoo kaletana waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga ugu weynaa ama ganacsigan jumladii tafaariiqda la yidhahdaa ama wholesale la yidhahdaa halkii laga bilaabo waaye Rustenburg. Qaralaas iyo nin saaxiibkii la yidhahdo Sheekh Nuur iyo Cabdiwaaxid ayaa ka bilaabay wholesale. Maantana South Africa waxaa la gaarsiiyey wholesaladii in tuulooyinka laga sameeyo. Magaalada saas waxay u ahayd ilbax u ah ama Soomaalida ay ugu xooggantahay ahayd. Waxaan ka bilaabay shaqada wholesale-ka hadda aan ku sheego, Salaaxudiin Wholesale la yidhaahdo, nin saaxiibkay oo aad maaragtay aan isugu wanaagsan oo zaciima, Sheekh Nuur, ayaan la shaqo bilaabay. Markii aan shaqaynayey muddo sanada ayaan waxaan arkay, maadaama dadka meesha u badan yihiin, dadkeena Soomaalida meesha u badan yihiin, in ay jirto baahi, maxaa la yidhahdaa, meyd aasida. Sababtoo ah meeshaan sidaan ku sheego dadka ugu badnaa, dhimashada way nagu badneed xilliga 2010, 20 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ilaa 15 aad ay dhimashada noogu badneed.
Maxaa badiyey?
Populationkeena meesha ku badnaa, ganacsigeenana wuu ku badnaa, tuulooyinka tuugadiina way ku badnaa. Sidaan kuu sheegay, magaalada waa magaalo laga qodo maynanka platinumka ama goldiga saad garanaysid laga qodo waay. Marka populationkeeda aad u badneed, ganacsiga u badnaa, Soomaalida meesha ugu badneed, waa xilliga ugu badneed magaalada Soomaalida, magaalada Rustenburg kuu sheegay. Soomaalida goboladan joogto sida Rustenburg, I mean Pretoria, Johannesburg, Cape Town, Durban, qofaan soo marin halkaa ma lahan xilliga.
Marka intaasoo sano dilalka dilala dhacay miya?
Dilada dhacaya aad u badneed. Haddaa xasuustid Haddaa xasuustid sheekadii aad ka samaysay gudoomiyihii hore Ukun iyo Saciid, waa tii ay ka sheekeynayeen, maxaa la yidhahdaa, dilal fara badan, hal ninoo dadka ugaarsanaya.
Waxaa ugu badan loo dhintay dil ah.
Marka daliilkaa badnaa. Marka waxaa dhacday aasida meydka in xuu dhibaato ka jirtay ama qof arrintaa u xilsaaran aysan jirin. Waxaan dareemay inay halkaa ay ka jirto dadka Soomaalida u baahan yihiin in wax laga qabto aasida meydka. Meyd markaan kule aasidiisana ma aha kii Soomaaliya qofka saaka dhinta la iska qaadayo godka lagu ridayo ma aha. Halkan dee waddan sharci ka jira waaye. Qofka markuu dhinto waxaa loo baahan yahay isbitaalka in la tago, paperwork laga shaqeeyo, warqadihii foomka la soo buuxiyo, ambulance qaadi lahayd meydka la soo qaado, qabrigii la diyaariyo, dadkii dhaqi lahaa wixii la diyaariyo. Maxaa la yidhahdaa, markuu dhinto kadib shahaadadii dhimashada la soo diyaariyo. Waxaan u istaagay marka in aan arrintaa dhan qabto 2010kii aakhirkiisa ahayd. Haddana aan kula hadlayo ilaa xilligaa ilaa hadda shaqadaas anaa qabto, qofka keliya jaaliyadda ka qabta anigoo guddoomiyaha weli qabtaa. Waxaa dhacda marka inaan is soo registareeyey qolyo walaalaha oo meesha joogo muslimiin oo India Hindi ah ayaan arrintaa aan kala hadlay, aad ay soo dhaweeyeen, way i diiwaangeliyeen oo register noqday. Hadda waxaan awoodaa keliyey inaan gaariga aan qaato ambulance, qofka isbitaalka meyd ku jiro warqadiisa aan soo dhameeyo, meydka halkaa ka soo raro, qabrigii aan diyaariyo, dhaqitaankii aan dhameeyo, qusulkii, maxaa la yirahdaa, aan dhameeyo, meydkii aaso. Halkaasaan ka bilaabay jaaliyadda.
Waay.
Waxaa igu soo xigay marka gurmadka qofka walaal markii dukaan la galo ama la dhibaateeyo ama boob ka dhaco inaan u gurmado, wax soo caawiyo haddii wax alaab la soo rarayo, qof dhaawac hadduu yahay. Sometimes waxaa dhacda meelaha inay fogfog yihiin, ambulance aysan jirin soo qaadayo, inaan aniga soo qaado ama dadka soo qaadaya qayb aan ka noqdo. Haddii dhimasho timaadana aan isbitaalkii maaragta aan sidii meydkii aan u shaqo galo. Marka halkaasaan ka bilaabay, step by step saan u socdayna shaqooyinkii waa sii wada galay.
Waay. Marka hawshaas muddadaas aad ku soo jirtay ilaa maanta aad guddoomiye noqoto, ma ii qiyaasi kartaa dhibaatooyinkii ugu adkaa ee ku soo maray?
Wallaahi dhibaatooyinkii soo maray intaan joogay haddii aan kaaga soo qabto, xilligii aan guddoomiye ah waxaan xasuustaa dhibaato aad ilaa hadda saameyn igu yeelato, weli aan aad u xasuusto. Waxay ahayd sanadii 2023dii December 5teedii ahayd. Waxaa dhacday laba muwaadin Soomaaliyeed in lagu dilo tuulo ku taalo magaalada Rustenburg, taasoo la yidhaaho Number 9 Freedom Park hoos tagto, wiil iyo abtigii.
Wiil iyo abtigi.
Wiil iyo abtigii laxmi ah ayaa lagu dilay. Xilli maqrib ay ahayd, dukaanka loo soo galay. Markii loo soo galay ninna tiilka lagu dilay, tiilka waxaa la yidhaha meesha alaabta ama lacagta lagu bixiya lagu dilay, ninna meesha dambe qolka ayaa lagu dilay, wiil abtigii ay ahayd. Dhacdadaas aad igu xanuun badan, weli aan aad u xasuustaa, taasoo weliba meel walba gaartay heer ilaa BBC da soo wacdo interview igala hadasha arrintaa, aan wareysi ka siiyo BBC da, VOA da, Shabeelle, idaacadaha localka, TV-ga qaranka oo kaleeto, kuwa South Africa sidoo kaleeto.
Waay. Marka wiilkii abtigi maxaa dilkoodu sabab u ahaa?
Wallahi waa la dhacay. Waa la dhacayay, tuuga u soo gashay kolley. Hadda ma sheegi karno ilaa hadda baaritaanka wuu noo socdaa. Waddankan waa ogtahay markii ciidanka ama qolyaha waa dembi baarayo waqtiga qaadanaysa inta badan.
Dhibaatooyinkaas marka waxa waaye labadooda keliyayna ahaayeen oo caawisana ma jiro.
Labadooda keliya Labadooda bas jaahana dukaamada joogay.
Cid kaloo la wareystana ma leh.
Cid kaloo la wareysan.
Tuugada dishay iyo ayagun bas wey.
Tuugada dishay. Wiil saddexaadaan jiray oo ka fakada oo markaa banaanka aaday, asna alxamdulillah oo ka badbaaday, laakiin labadaa markaa gudaha dukaan ku jirtay.
Waay. In laga shaqeeyo marka nolosha noocaas, Shirwac, oo maalin walba dil iyo dhac aad weliba guddoomiye u noqoto, adoo heli kara inaad magaalo ku noolaato oo aadan dhibkaa faraha la gelin, maxaa kaa soo gelaya?
Wallahi waxaa iga soo gelay waxay tahay waxaan joognaa waddan qurbaa, waddan aad u xun, amnigiisa xun yahay. Waxaa iga soo gelay waxay tahay in aan bulshadeena u istaagno oon wax u qabano. Waad og tahay oo dee dad markay meel ku nool yihiin, haddii dadka ay gacnaha is saartaan dhammaantood, waxa waaye dee masiiba iska dhici karto, laakiin waxaa loo baahan yahay qof asiga markaa isxilqaamo, dadka wax u qabto. Alxamdulilah, dad aad u maaragtay u fiican ama kheyr u kheyr badanaa joogo jaaliyaddeena oo dadka u adeego, inta badan shaqooyinka u qabto ama waxyaabaha loo baahan yahay. Haddii aanan la helin dad isku duuban sida jaaliyaddeena oo arrimaha dhaca ama dhibaatooyinka masiibooyinka jira wax laga qabana, dee ummad ma noqonayna, waxaan noqonayna ummad meesha ku baaba'do.
Waay. Laakiin dadka inta badanaa waxqabadka leh ee kartida leh dadku way dhibaan. Qofkii u shaqaynaya iyo qofkii ka shaqaysanaya lama kala fahmi karo. See lagu kala ogaanaya taasoo kale? See dadku ku caawiyaan?
Wallahi annaga horta nidaamaa leenahay. Nidaamkeenana waxa waaye qofka jaaliyadda u shaqeynaya ama bulshada u shaqeynaya, qof jaaliyadda soo doorto, qof cod ku yimaado waay.
Qofkaas ayaa loo xilsaaray, cid kale kama shaqayn karto. Qofkaana waa qof 24 hours u taagan, habeenkii 2 o'clock haddii lagu soo waco oo call kusoo dhaco, waa inaad istaagtaa oo dadka aad u qidmaysaa u tagtaa. Marka dee mas'uuliyad noola dhiibay, ummadda noo dhiibatay waay.
Dilalka waxa dheer marka laga hadlo afduubka oo la yidhahdo waddankan South Africa aad iyo aad ugu badan yahay. Haddaan ka hadalna marka tirada guud ee dhimashada intii aad adigu guddoomiye ahayd, inta aan u gelin afduubka, maxaad iga sheegi kartaa?
Ayaalo, intaan guddoomiye ahaa waxaa dhacday ilaa afar kiis oo dhimasho ah, taasoo dil ah weliba burcad ay dishay. Afar dhalinyar Soomaaliyeed ayaa intaan guddoomiye ahaa la dilay. Labada hadda aan kuu sheegay, wiili abtiga iyo nin kaloo dhalinyaro ahaa iyo nin kaloo dhalinyaro ah, afartaa la dilay.
Dadkii wax dilay ma la qabtay?
Kiisaska way noo furan yihiin, waxayna qaadanaysaa inta badan waqti, sababtoo waad ogtahay dowladda markay wax baarayso sida adiga wax rabtid looma dedejiyo. Waxaa laga yaabaa kiisas qaar hadda waxaa jiro 10 sano kadib ama 8 sano kadib aan helnay raadraac, ama haddii ay hayaan hataa information haddoo kale ma lagula wadaagayo ilaa kiiska soo dhamaystirmo, cadeymanka intii loo baahan yahay, wixii loo baahan yahay la soo helo. Maalinka wax soo dhameeyaan bay kula soo xiriirayaan.
Marka cid loo soo xiray ma jirto ilaa hadda?
Ilaa hadda cid loo soo xiray malaha.
Dadkii wax dilay bannaankii joogaan?
Banaankii joogaan.
Lamana hayo?
Mana la garanayo.
Lamana yaqaan weliba?
Lamana yaqaanaa.
Taasaa ugu daran. Waayo, afduubyada marka bal iga sheekee. Dilka waaba la gartay, waa arrin xanuun badan. Waxaa ka sii argagax badan afduubka oo qofkii oo nool haddana la leeyahay madax furasha laga rabaa. Afduubyada maxaa kalifa?
Intaan guddoomiyaha ayadana afduub waxaa dhacay ilaa shan afduub aa ka dhacday gobolkeena ama magaalada Rustenburg. Inta badanna waxa weeye waxay samaynayaan dadka waa dad organized ah oo diyaarsan, way imaanayaan dukaanka, waxay raadinayaan lacagihii wixii, markay waayaan qof ay hore wadanayaan. Qofkaa markay wataan meel jiqay la tagayaan, way soo wacayaan dadkii ehelkii soo wacayaan, waxay leeyihiin lacag intaa inta meel ku soo shuba.
Marka hadday lacag helaan marka hore qof ma afduubtaan?
Lacag haddii helaan inta badan ma afduubanayaan haddaysan ahayn waxay ku soo qasdeen oo dee ayaanlaa loo socday, ayaanlaha la keeno la dhihin.
Waay, dadka la afduubo laakiin waxa lagu yiri dad sarsare waaye, dad uu lagu ogyahay ugu yaraan inay wax haystaan.
Inta badan ha, waxaa la raadiyaa dadka la garanayo lacagta lagu tuhmayo.
Ha, laakiin qof kasta lama afduubo.
Qof kasta lama afduubo.
Waay.
Inta badan dadka la afduuba dad ganacsi laga dhex afduubo waay.
Waay. Laakiin eedaa jira la xiriira in Soomaalidu ay ka dambayso lafteeda. Taa la caddayn karaa?
Taa lama hubo ilaa hadda, caddayn annagu buuxda uma hayno. Laakiin inta badan booliistu way noo sheegeen ama qolyaha amniga way noo sheegeen, waxay yidhaheen xiriir waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, qof adinka idin ka mid ah oo arrimahan fududeyna, laakiin ilaa hadda annaga caddeyn uma hayno, mana arrintaa ma shaacin karno hadda.
Waay, marka lama oga weli, baaritaana ku socdo. Waay, marka afduubyada goormay dhacaan marka? Xilliyada ay dhacaan?
Inta badan waxay dhacaan xilliyada gelinka dambe ay dhacaan.
Oo qofka dukaanada la xiri doono markaas.
Dukaamada la xirayo, haa.
Waa marka la weeraro.
Weli furan yihiin oo intaan la xirinaa.
Waay. Marka dadka la afduubo oo la soo furtay maxaa yaa laga hayaa ilaa hadda? Mee qofaa la afduubo oo la soo furtay?
Inta annaga ka jaaliyad ahaan kuley intii aniga iga saarantay mas'uuliyadda, shan qofood aa nagala afduubay, shantaba waa la soo dayey. Qaarna waxaan ku soo daynay weliba si annaga aan ugu talagelin, waxaan ku soo dayey familka lacag hoos ka bixiyey. Inta badanna waxaan la kaashanay ciidamaha amniga, ciidanka amniga la kaashanay. Waxaana suurtagalay in la soo deeyo ama la soo helo.
Waay, see loola dhaqmay marka?
Inta badan waa la jir dilay, waxaa la weydiinayay lacagta, la weydiinayay lacagta la soo diro boobsiis. Hadda waxaan xasuustaa dhacdadii u dambeysay waxay ahayd bishii la soo dhaafay May 5-teedii, wiil yar oo ka mid ah dhalinyarada halkan ku dhalatay oo gaari yar oo Uber watay ama Bolt saa u taqaanid ayay habeen soo shaqeynaya xilli cishihii oo kaleeta ay afduubteen. Waxay geeyeen meel duuray geeyeen, waxay isticmaaleen bangigiisii, waxay yidhaheen waxaan u baahannahay lacag in halkaa lagu soo rido. Markaana waxay la hadlayeen wiilka hooyadiisii la soo hadlayeen, ay leeyihiin lacag soo shub. Waana dareemi kartaa hooyo la soo wacay waxa waaye waa aaday u berjilcan tahay, ballanqaaday samaysay. Annaga intii aan ku mashquulsanayn, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii ammaanka booliiskii iyo aan ku mashquulsanayn, gaarigii waxaa ku jiray device oo car tracker ku jiray raadinaynay, ayadana gooni ula xiriirisay. Alxamdulilah, annagii oo gaarigii helnay wiilkiina ku daba jirnaa, waxaa dhacday in maamadii ay lacagta ay bixisay ama ehelkii ay lacagta bixiyeen, isla markiina la soo daayo sidii aan ku soo helnay saaxiibnimadii.
Marka haddii lacagta la diro, cidda loo diro waa la garan karaa, soo ma?
Ha, laakiin waxay isticmaalayaan tricks isticmaalayaan, waxay tahay qofki haddii uu bangi leeyahay bangigiisa ku soo shubay leeyahay.
Asaga laftiisa.
Ha, laakiin waxaa hadda kiiska socda weliba hadda update fiican aan ka haynaa, meelihii ay lacagaha kala baxeen kaamirooyin qaarkood laga helay, dabagalaha socda weli.
Maxaa aad ku tilmaami lahayd waddanka Koonfur Afrika? Muddaad joogtaa kugu filan maanta, mas'uuliyaddii ugu sarreysa Soomaalida aad qabatay, guddoomiyaad u tahay jaaliyadda magaalada weliba Rustenburg aadaa loo ammaanaa, waa magaalo jaaliyaddu isku duuban tahay, laga yaaba inaad aad uga duwan tihiin magaalooyinka kale. Maxaad ku tilmaami lahayd nolosha waddanka Koonfur Afrika?
Xaqiiqatan inta badan South Africa horta waxaa laga sheegaa dhanka negative-ka laga sheegaa.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay South Africa waxay la mid tahay wadamada kaleete sida Yurub iyo America iyo Canada ay la mid tahay nolol ahaan. Laakiin annaga Soomaalida waxaan ka bilownay meel xunaan ka bilownay shaqadii, tuulooyinka xunaan ka bilownay. Laakiin hadda waxaad moodaa in dadkii ay nolosha fahmeen muddo hadda 20 sano ay kusii dhowdahay dadkii dambe oo soo galay inay nolosha fahmeen, in tuulooyinka laga soo baxayo, in magaalooyinka lasoo galayo, in ganacsiyadii waaweynaa lagu biirayo, warshadihii lagu biirayo, businesska noocyada kala duwan, haddii ahaan lahayd qalabka dhismaha, qalabka baabuurta, wax walba waa la galay. Marka meesha hadda ay shaqada ka socoto ah magaalada, haddii aan marka hore ka bilaabi lahayn, ani waxaan aaminsanahay dhibkan fara badan muusan gaarin. Hadda waad dareemi kartaa dhimashada sidii hore ee 2010 wixii ka horreeyey iyo hadda isku mid maaha. Dhimashada hadda waa naga soo yaraatay, dilku waa naga soo yaraaday. Soomaalida caqabadaha haysta waxay ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa luuqadoo kale ka mid ahayd. Dadku way dhex galeen, luuqadda waa la fahmay, dadku waa la isfahmay, waxaa la sameeyey dhexgalaa la sameeyey, dhaqanka anaga aan kala bedelnayn. Waxaa laga yaabaa hadda dadka inta badan dadkii waa la dhaqan fahmay, qofka soo gaala ama dhaqan kala wataa waxaa hataa macaamiisha ay socotaa. Wadan ahaan wadankan wadamadaas uu la mid yahay, waana wadan aad u fiican xaqiiqatan. Aniga waxaan dhihi lahaa wadan ka fiican ma jiro dhanka dhimashada iyo amni darrada. Soomaaliya intaasaa ku dhimato, Maraykanka way ku dhimataa, Ingiriiska way ku dhintaan. Wadankan hadda sanadkii lasoo dhaafay 26,000 oo qofoodaa la diiwaan geliyey oo dil ah ama murder case ah. Soomaalida waxaa laga yaabaa 26daas inaan ku leenahay wax ka yar 50 qofood. Dadka dhinta Soomaali bes maaha. Annaga Soomaalida idaacadaha waxaan u buubuniyo, maxaa la yidhahdaa, dhanka wejiga xun baa la buubuniya, moogi dhanka wanaagsan lama buubuniyo. Soomaalideen waxaa la mid nahay dadka ajaaniibta ee wadamada kale ka yimid sida Ethiopia ama Pakistan ama India ama maxaa la yidhahdaa Malawi, Mozambique, Zimbabwe, Nigeria, Kenya, dadkaasaan la mid nahay. Weliba waxaan aaminsanahay 100% dadkaas annagaa ka unitedsan ama ka macnaha organized ka ah, nidaam kale, jaaliyado isku xiran leh oo isku gurmado, howlaha isla qabto.
Maxaa isbedelay marka noloshii hore ee dilalka badan jirta iyo hadda? Waxa farqiga isbedelay muxuu yahay?
Farqi weyn aa isbedelay. Hadda muddo aniga waxaan ahay 3 sano guddoomiyaha. 3daas sano waad dareemi kartaa afar kiis oo dhimashaa naga dhacday markii laga reebo cuduradan, maxaa la yidhahdaa, normal natural diseaseka oo dhimashada markii laga reebo, afar qofood basaa nagala dilay. Dhaawacyadu waa yaryihiin oo aad faragturis waa aad u yaryihiin. Waxaad dareemi kartaa marka waxaan soo marnay xilli aan bil walba qof duugi jirnay ama laba aan duugi jirnay bil walba, laakiin hadda waa arkaysaa waa soo yaraatay. Waxaa keenaya waxay tahay laba arrin bay keenaysaa. Dadkeenii Soomaalideena oo ka soo yaraaday tuulooyinka oo magaalada soo galay way keenaysaa. Waxaa kaloo keenayo dadkii uu fahmay waddanka qaabka u shaqeeyo. Awal waxaa dhici jirtay dukaanka inuu habeenkii 4 saac, 5 saac irid iska furanto, la iska shaqaysanayo, annaga lacagaan raadinayna, rabixaan raadinayna, iska shaqaynayo. Hadda dadkeena Soomaalida way la qabsadeen, subaxii xilli dambaa la furaa, xilliyada haddii u badato qofkii aroor furo 7 uu furaya. Xiritaankana waxaa laga yaabaa hadda in xilli horeba shabaq hore ama maaragtay security hore la xirto, gudaha dukaanka laga iibiyo. Awal waxaa dhici jirtay 4 saac, 5 saac dukaanka iska furan yahay. Taana waxay yaraysay dembiyadii dhici jiray yaraysay ayada iyo dhimashadii yaraysay.
Halkan waa la degay, carruuraa lagu dhalay, qoysasaa lagu yeeshay, adigu waa ka mid tahay jiilkii kula soo galay waddankan kula yimid, hadda maanta waa waalidiin. Xagga sharciyada waddankan iyo ilmaha ku dhasha iyo maxaad iga sheegi kartaa?
Horta waddankan wuxuu la mid yahay wadamada kale ee Afrika ku yaala ama qaar Yurub ku yaalo ee loo ogolayn qofka ku dhasho waddankan ama cunug waddankan ku dhasho in uu citizen ka noqdo. Wuxuu xaq u leeyahay waddankan in uu raaco aabbaha uu haysto. Marka aabbaha haddii uu haysto sharci qaxootiga, qaxootigu raacaya. Aabbaha haddii qaxootiga ka baxay oo citizen noqdeen, citizenkii uu noqonaya. Inta badanna Soomaalida waddankan waxay ka yihiin qaxootiga la aqoonsanyay ka yihiin. Hadda sidaad dareemi kartid 95% Soomaalida waddanka joogto kulli dad sharciyada wada haysta waay. Dadkii soo gala sanadihii hadda u dambeeyey unbaa weli sharciyo helin, laakiin dadkii hore usoo galay, xilliyadii hore soo galay, 95% xitaa inta badan waxay noqdeen citizen. Inta ku xigtana waxa waaye inta noqon lahayd citizen way daba joogaan ayagana. Marka carruurta yarka waxaa jiro tiro yar oonan waalidiintooda aysan haysanin sharciyada waaweyn, ayaga xoogo yar ku dhiban. Laakiin inta badan hadda waxaan dhihi karaa Soomaalida 50% waxay haystaan sharciyada saxda ay haystaan. Carruurta marka waxay raaceen adi ijaare, waxay hadda ijaare waxay raaceen waalidiinta ay raaceen.
Waagii hore aad u yaraayana la yidhahdaa dumarka South Africa.
Si fiican.
Gabdhaha marka sida tahriibka waddada soo martaana lagu keeni jiray miya xaasaska iyo qofkii waddanka soo guursada?
Gabdhaha inta badan waa laga taxadiri jiray. Anaga Soomaaliyana waa taqaanaa dhaqan gabdhaha aadaan ugu adagnahay. Gabdhaha niyo wadamadan sida maxaa la yidhahdaa Mozambique ama Zimbabwe laga soo dejin jiray, fiisiyaal waxbaa loo raadin jiray, baasaboorraa loo raadin jiray, saas kusoo degi jireen. Laakiin way jiraan gabdha ayagana dhalinyarada la soo wiilasha la soo tahriibay, waddanka soo gala, waddada soo maray, jidka la isla soo maray, way jiraan. Laakiin inta badan dee xaas markaa raadsanaysa, adina naftirkaaga xaaskaada waa ka walwaleysaa, waddada ugu fiican ee ku imaan karta u raadinaysaa.
Duruuftii baahidii gabdhaha ma jirto South Africa hadda umalaynaya.
Marka laga hadlo Waqtigii hore South Africa rag unbaa ku noolaa la yidhahdaa.
Ma jirto. Xilligii hore way jirtay, xilli ay gabdhaha aad ugu yaraayeen ama haweenka ama dumarka ugu yaraayeen, laakiin hadda waxa waaye wax badan aad isku bedelay. Waxaad dareemi kartaa raggii halkaa yimid xilliga hore ama 20 sano ka hor yimid, carruurta dhalena qaangaaray. Gabdho badan waxaa hadda waddanka jooga ama carruur badan waxaa jooga waddanka ku dhashay, qaangaaray, jaamacada dhameeyey, guur mar hore gaaray aa joogo. Waxaa jiro wadooyinkii hore lagu imaan jiray ee tahriibka ahay waxbaa iska bedelay. Baasaboorro waddankan free visa u yihiin aa jiro, sida Kenya oo kaleeto. Kenya passport waddankan free u yahay.
Oo mar dhow laga dhigay.
Mar dhow laga dhigahaa. Way imaanayaan. Baasaboorka Soomaaliga laftirkiisa waxaa lagu imaan karaa wadamo dariska lagu imaan karaa, kadibna waddankan si kale lagu soo geli karaa. Marka baahidaa mar hore daboolanta ma jirto.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad ku talin lahayd markay timaado South Africa qofka raba maanta waddankan, waddan fursado badan yaalaan oo dhaqaale xoog la yaalaan oo Africa ugu horumarsan waaye, fursadaha dhaqaale ka jira ee dhihi lahayd qofkii raba inuu maal gashto waddankan waa ka faa'idi karaa, maxaa ka mid ah?
Wallaahi fursadaha waddankan yaalla aad u badan yihiin. Waddankan horta wuxuu ku isteel yahay ama oo la jaan qaaday wadamada Yurub, weliba reer galbeedka, Maraykanka markii la saayo la jaan qaaday. Waad arkaysaa intaa waddanka joogtay kambaniyaashii meelahaas ku arki jirta halkan joogo. Qofkii halkan dhaqaala haysto inuu yimaado waddankan maalgashta aad ayaan maaragta aan ugu boorin lahaa. Hadda waad arkaysaa Soomaalidii waddankan joogtay ayaa isku tashatay. Magaalooyinka hadda aad tagtay sida Johannesburg, Pretoria, Rustenburg oo kaleeto, propertyyaasha ku yaalla ama hantida maguraanka ku taala guryaha ah korkaasi u dhaaftay Soomaalida leedahay. Soomaalida hadda waxay u gudubtay in ay isku tashato, ay group ahaan isku raacdo, ay ganacsi waaweyn oo ganacsiyaasha muuqda ama waddanka laga aqoonsan yahay franchise-ka inay galaan. Marka waxaan kula talin lahaa intii meel kale la aadi lahaa, South Africa waddan horumarsan waaye, waddan sharciyadiisa ay dhammaystiran yihiin waaye, inay waddankan yimaadaan, ay ka shaqaystaan, ay maalgashtaan.
Waay. Xagga waxaan ka sheekeyn karnaa noloshoo kale. Waddanka raqiis aad u tahay nolosha, guryaha iyo cuntada. Maxaa ugu wacan marka loo fiiriyo Kenya ama wadamada xataa Soomaaliya marka laba barbardhigo, waddankan nolosha aad u jaban tahay?
Sababta waxa waye waddankan waddan dhaqaalaha haysto waaye. Waad dareemi kartaa hadda magaaladan aan joognay Rustenburg, markii la fiiriyo dhaqaalaheeda iyo dhaqaalaha waddanka Kenya ee Soomaaliya dariska leh waa isla sameeyeen, waa hal magaalo waxaan ka hadlayno. Waddanka marka sababta ay u noqotay nolosha nolol rakiisa, waddanka waddan dhaqaalo waaye, waddanka waddan dahab laga qodo waaye, kambaniyaal badan yaallo ku yaallo. Marka waddanka aad u dhaqaalo u haystaa, waddan waxa waaye khayraad badan leh.
Maxaa cuntada raqiis ka dhigay iyo deegaankaba?
Wuxuu leeyahay beero fara badan uu leeyahay waddanka. Waddankan dalxiisna waa leeyahay, beerana waa leeyahay. Saasaa ka dhigtay cuntada raqiiska.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mustafa Shirwac ayuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Northern West ee South Africa oon barnaamijkan ku wareysanaya. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.